Naftaydu ruhunay raalli kaa noqotay, dabcigaaga runba labtaydu raacday. Naftaydu ruhunay raalli kaa noqotay, dabcigaaga runba labtaydu raacday. Sida roob da'ayo ubax raaray geedaha, waxaad tahay dhul raysloo laga reebay jiilaal. Sida roob da'ayo ubax raaray geedaha, waxaad tahay dhul raysloo laga reebay jiilaal. Inkastoo raggoho idil isla rabaa wixii ruhun, inkastoo raggoho idil isla rabaa wixii ruhun, aadan ku riyaaqee runay mayseelaynaha. Inkastoo raggoho idil isla rabaa wixii ruhun, inkastoo raggoho idil isla rabaa wixii ruhun, aadan ku riyaaqee runay mayseelaynaha. Ramas xareediyo raxmadahaysahay, nimciyo raaxo Rabbi siiyay. Ramas xareediyo raxmadahaysahay, nimciyo raaxo Rabbi siiyay. Sida rumaanka baxayiyo buurihii raadiyo laag, laamuhu ay ruxmeen baan kula raacay indhahe. Sida rumaanka baxayiyo buurihii raadiyo laag, laamuhu ay ruxmeen baan kula raacay indhahe. Inkastoo raggoho idil isla rabaa wixii ruhun, inkastoo raggoho idil isla rabaa wixii ruhun, aadan ku riyaaqee runay mayseelaynaha.
Waxaan filayaa daawadayaal in aad ku raaxaysateen heestaas oo magaceeda la yidhaahdo Ruun. Waxaa miraheeda sameeyey Saalax Doonyaale, muusigana waxaa tumay Mukhtaar Oromo, Cabdixakiin na wuxuu saaray uu qaaday heesta. Waxaan idin ogeysiinayaa daawadayaal inaad barnaamijyada Somali TV iyagoo live aad ka daawan karto aaladda internetka ee somalitv.org ama .org, hadba kii kuu fudud. Waxaan ku noqonaynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaanka, Cabdixakiin oo weli garabkayga fadhiya. Cabdixakiin, waxaan ku weydiinayaa fanaanku qaran, waagi hore fanaanku fanaan qaran buu ahaan jiray oo macnihii xushmad weyn buu ku lahaa dadka.
Waa sax waa.
Hadda markii lasoo qaxay fankii iyo dadkii waa kala qaybsameen.
Sax walahi.
Adigu saad u aragtaa kala qaybsanaanta? Ma u muuqataa fanku iyo fanaaniintu inay qaybsameen oo gurub gurub? Kolley qof waliba fikrad buu ka qabaa, bal adiga fikradaada.
Wallaahi horta waddankeenii dhan walba wuu dumay, fankoo qura maaha.
Haya.
Markaa fankii wallaahi muu islow garayn. Macnii dee sidii berigii hore waxaad moodaaba inuu ka soo kacay oo aada uga wanaagsan yahay. Qurbahan iyo dhulkan aynu nimid baan u malaynaya lagu wacanyayay technology-yadan inuu isticmaalayna. Marka fankii inuu horumaray mooyaane wax dib u dhaca anugu reality-ga ma dareensan.
Dadka xaggooda, dadka fanka ku jira.
Dadka fanka ku jira Macnihii ma fanaaniinta sheegaysaa?
Ha, fanaaniinta oo kale ma kala qaybsameen mise fanaaniintu way isku xidhan yihiin?
Fanaan May.
Fanaaniintii hore Soomaaliya aan kugu faahfaahiya xoogaa, way isku xidhnaan jireen, isku meel bay ahaayeen, hadday murti soo saarayaan kulli garbaha wada qaban jireen.
Mm.
Kuwa maanta jooga taas ma ka muuqata mise kama muuqato?
Ah.
Daas su-aasheeda.
Horta aad bay u adagtay, waayo waxa weeyaan qur baanu joognaa, dadku way shaqeeyaan, qof waliba bil buu eriyayaa, waa la shaqaysanayaa, ubad buu leeyahay. Sidii hore maaha. Wadankeena saacadaha la shaqayn jiray reality, xitaa kuwa dowladda markaad eegto, saacadaha la shaqayn jiray 8 saacadood way ka yareed, waqti fara badan baa loo hayay. Fankuna qofka marka uu soo galo waxaa lagu dari jiray koox baa lagu dari jiray, sida Waaberi ha ahaato, Heegan ha ahaato, ama Horseed ha ahaato, Danan ha ahaato, kooxo fara badan baa jiray wadankii ka dhisnaa baa lagu dari jiray. Qof markuu ku biiro bahdaasuu ka mid ahaan jiray oo ma garanaysaa maarata ha
Su-aasheedu exactly halkaas u socotaa, macnihii kooxaha Soomaaliya ka jiray maxaa halka looga sameyn waayo? Daas meeshaan u socda kala qaybsanaan soo ma jirto marka
aad bay u adagtay, aad iyo aad, aad iyo aad kala qaybsanaan weyn ka sokow. Waxaad moodaa qof waliba interestigiisa gooniga ah uun inuu wato, oo haddii aan realityga taabto, qof waliba interest yaroo gooniya inuu wataad moodaa, laakiin waa la samayn karayaa.
Sax.
Waanu isku daynay beri dhaweyto, waxna way noo hergaleen, sidaan anagu wax u doonaynina umay socon, laakiin insha Allah haddii Ilahay dhaho way dhici doontaa kooxo fara badan ama inay waxuun soo baxaan haddii Ilahay dhaho.
Waa gartay. Waa gartay. Adiga badanaa Somali TV markaanu duubayno dhulalka xafladaha iyo meelahaas waa kugu arkaa, oo xafladaha ama qaran ha noqoto ama ha noqoto kuwa localada meelaha yaryar.
Aha. Ha.
Habeenkii oo Sheekh Shariif xafladiisa waxaan arkaya adigoo CD dadka siisiinaya free. Ma arag Soomaalida bixbixinaysa CD free. Maxaa kugu kalifay, mise fikrad cusub waayo aad fankaaga ku buunbuuninaysid?
Maya, waxa weeyaan anigu horta xaflad walbo Soomaali loo qabto, ama waxaan ka hadlayaa general Soomaali, haddii loo qabanayo madaxweynihii imika la doortay oo kale ama ra-iisul wasaare haddii loo qabanayo, haddii Somaliland loo qabanayo, cid walba anigu horta dee fanaan qaran baan ahay anigu, de sidaas anigu titlekaasna isa siiyey anigu inaan Soomaali oo dhan ka dhexeeyo, mar haddaan dee af Soomaaliga ku heesa moogtay. Marka cajaladahan aad soo qaaday habeenkii bixinayay waxay ahaayeen shan heesood aan soo duubay. Waxaan idhi mar haddaad xafladdii tegeyso, dadkiina ay imanayaan, waa runtahay, waa suuq weeyaan, suuqiina dadka isbarta weeyaan.
Sax.
Dadkuna horta realityga sida imika jirto aad bay ugu cusub tahay hees cusub ama midho cusub oo aad samaysay ama naaxiyad cusub aad samaysay inaad ka dhaadhiciso, waayo inta badan dadku waxay doonayaan tii hore un inay maqlaan, waayo iyagii baa batay.
Sax.
Marka si ay heesuhu hirgalaan waa inaan dadkii ku sii daa ilaa 500 oo CD bay ahaayeen. Dee anaa naga garawsaday inaan dadkii ma garanaysaa siiyo.
Waa gartay.
Yeah.
Waxaan ku weydiin lahaa fanaaniinta badankoodu naanaysay leeyihiin markay fanka soo galaan. Weli adiga naanaystaada ma maqal, ma mid baa kuu qarsoon mise mid baa hadda naga filaysa ase Somali TV inaan kuu bixino mise dadweynahan u dayna?
He, he. Waa runtahay, waa runtahay. Dhowr horta waxaa lagu tuuray dhowr naanays baa lagu tuuray. Beriyahan fanka soo galay baa waxaa la yidhi, "War Cabdow, naanays baa lagaaga baahan yahay." Waa nimayo, waanu naanays ma lihi, iga daaya naanays. Markaasuu mar xusuustay mogtay inaan walaal lahay baa la oran jiray Sumuni.
Sax.
Markaasaan yidhi, "Cabdi Sumuni igu yeedh haddaba."
Haye, Sumuli.
Ha, Cabdi Sumunigii realityga dee magacaan ula baxay maalin de maalin qura maan afkayga ka idhi, haddana dee kii baa socday.
Waa gartay.
Marka realityga anuu horta naanays ma lihi. Abwaan abwaanada ka mid ah wuxuu yidhi, "Naanays anigaa kuu bixinaya," buu yidhi, "naanaystaaduna dee imika waxay noqonaysaa wax ka dambeeya ya waa Cabdi Madow baanu kuu bixinayaa," buu yidhi. Mar waxaan ku yidhi waa abwaan aada igu qaaliya weeyaan. Marka aan wax sameeyo ama aniga lafteed ahaantaydan isku dayo inaan wax sameeyo ama abwaan kale wax ii keeno, waan ula tagaa, macalinkayga weyn weeyaan.
Sax.
Marka isagaan la tashaday oo wuxuu igu yidhi, "Cabdimadoobe, Cabdimadoobena kuu bixinaya."
Waxaan u malaynayaa dadka TV-ga daawanaya inaanay taa u qiraynin, laakiin
Ma iyaganu ka sugaynaa inay naanays ii bixiyaan haddii Ilaahay dhaha.
waxaan ku weydiinayaa in hadda waxaan gelinaa gabagabadii barnaamijka. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adiga heesaha soo saartay kulli waa wada cusub yihiin, waana lagu tumay, waana midho cusub waaye, heesihii hore waxba kagama jiraan.
Ha. Ha. Ha.
In Ma adkayd marka album soo saaridiisa iyo heesaha raadintooda iyo dadka kuu qoraya raadintooda iyo laxameyntooda iyo waa ognahay heesaha Soomaaliga ah waxa waaye waa hawl miiran.
Waa hawl miidhan weeyaan. Waa hawl miidhan weeyaan.
Marka ma fududaayeen, ma adkaayeen, mase ka fiican yihiin markaad u fiirisid adiga ahaan haddaad qaadi lahayd heeso kaloo dad kale leeyihiin iyo kuwan kuu soo baxay adiga leedahay?
May, anigu realityga.